Allahi jalla wacala, Alla obsidiis, Ilaahay obsidiis ku dib kelmiyaal gaaban yo walyaran isku sheeganaan oo ka sheekayayaan derjida mas fadaa'il mas qiimaga oo laka helo Qur'aanka Kariimka ah akhriisintiis, waqti kas la akhriisad ini derjo weyn laka helo. Ilaahay ma eray madi isku hadalaay: inama almu'minuuna, mu'miniin may la eray, aladiina haaniyu idaa dukira Allahu, ooba Ilaahay luhus, wajilad quluubuhum, qalbishoo jiljilidaw. Mu'minka haddii Ilaahay aayadiis laku kor akhri, mas haddii kitaabka Ilaahay arag iilodow, kitaabka Ilaahay madi arag shumiyow, diinta Ilaahay markasta may watow bedshay iyo beertis intow, mu'miniinta haanase yalla era weer Ilaahay. Mu'miniin maylika tilmaamay dadka oo Qur'aanka Ilaahay jeel. Qur'aanka Kariimka ee qiimishay walha kooba mawma eh. Lankii Qur'aanka la saahib akhriisintiis badi, shaksi ahaan macnahan akhriisoy, masaajidka ka akhriisoy, meh idda ka akhriisoy, Qur'aanka Ilaahay akhriisintiis lankii badi, lankuu sugahay adduunye aakharo dhur e ya hele. Afar walaad, shan walaad ma eraayan Qur'aanka sababtiis karaamo wiinga kuhumbaarideen eraayan culimmada. Malagun la eraw, Malaku Jibriil la eraw, malaa'igdi usiinka falla badan. Derjadiyeedahayti Ilaahay mayka deersiiyey Qur'aanka Kariimka ee may haay leeray mucallimu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nabaga maalinsheeyahay Qur'aanka lanka Nabi Muhammad dersiyaayi baraay Jibriil ahay. Tan kale may la eray Maka iyo Madiine mawduucyaalkan ka fafal badana kumid ayinga leeray. Ilaan may la sheegay Qur'aanka meeloha ka degaw, marmay ku kooy jiray Makiha ka degaay aayado ee qaar makiyatunga la ere kitaabka ba ku qoranta, marmaha ka degaayana Madiine, aayadda Madiiniha ka degdi yalilay. Maka iyo Madiinena magaajo san bahay indheeradii derjidii oo qiimagan heleen Qur'aanka sababtiisa ka heleen ya Ilaahay ku waali. Tan kale bilo Ilaahay abuuri may waa sanadka meega ku koobanyi 12 bilood. 12da bilood hal bilood aan fal badan biliyeeda haytiyeen Qur'aanka sababtiisa ka sharaf badatiya leeray. Bilaasay may haay leeray shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aanu. Qur'aanka may la hadijiyey xafiisjey Qur'aanku kore ku kooy saldhigshay kore la kasheeni Qur'aankan. Hadda haddii la er maadooyinka la baradaw mis madaariista iyo wala laka baradaw, xafiise lanka mudiirka may la eray maamulaha xafiiska rooga may bo korlay hooslay ma korme un Qur'aankan xafiisjey may bo kore la kasheeni. May la hadijiyey Qur'aanka bilo Ramadaanga la hadiji. Saa dartiya bilo Ramadaan yana bilo bilanka fal badan anagati Qur'aanka Ilaahay akhrineen akhrisaneen. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam eray hadda abaarooyinka haddii siban badadeen may la faday Qur'aanka Ilaahay la badi. Ilaahay firid badana fure Qur'aanka meel badan aha ka aroori axaadiista nabaga. Qur'aanka Ilaahayni maybwaa meel bilurooga baa'i Bakool beled baadi Qur'aanka Ilaahay lambada. Rasuulka hadiisjay may ka addaaya: ina Allaha la yarfacu bihada aqwaaman wayallahu bihi aakhariin. Ilaahay haddii beel mas qabiil mas tol mas reer deegan haddii sharaftii hoosan dhiida, Qur'aanka sababtiisa sharaftii hoosan ka dhiyaas. Hoo Qur'aankii baka tabaan akhriisadu waayaan, gurijoonka akhriisadaan, masjidkanka akhriisadaan, Qur'aan akhriisashada la fadee siba nagad wal gooryow shardhama eh hoob wal goorisatoon fadaaka u faylata qooma eray derjadiyo hoosman dhiida ilaa Qur'aanka haddii akhriisantiiska tabaan yoona guulma helaayaan. Wayarfacu bihi aakhariin. Qoom haddii oo derjadiyo koran nagad reer hibil dad oo khatar ew reer deegankun reer fayl dad faylu dadkun reer buuludun maybo dad oo nicmadiyo badan haddii laka eron Qur'aanka Kariimka ee akhriisantiis lanka badi sababtiya in Allaha la yarfacu bihada aqwaaman wayallahu biaakhariin eri rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qur'aankaas qiimagaasa leeyi. May kale Ilaahay Qur'aan jey Nabi Muhammad nin sheegay alayhi salaatu wasalaam: walam aqul alif laam miim eri alif laam miim shileedii haddii aad akhrid ajar iyo makooba maw. Maanaa misaal ahaan kitaabka oon tah ka qaadati alif laam miim iyo ertay dabooli kitaabkii meelooska dhagdi alif laam miim oo baad erte, walaakin alifun harfun Walaamun xarfun wa miimun xarfun al ere sed harifu alif laam miim shileediye. Alif laam miim le haddeed erta may lakahaaseehan 30 ajara lakahaas. Lanki jusko akhriisad, lanki subugo akhriisad, lanki mara kaamile akhriisad, ajarjay may koobame. May ballan baahanya Qur'aanka Ilaahay qobsaneen.